Ayagana waad aragtay maalin iyo habeen hadda waxay ka shaqaynayaan sidii ay Isaaqii baa aamini la hadda, Isaaqii baa aamini la. Maalin walba teleefonka kugu jiraa Siciidini, wuxuu la hadlayaa Ciro. Cirow, soo ma ogid wiilkayga curada inuu gabadha Isaaqa aan siiyey? Kalsooni kasta waan rabaa, waan ku siinayaa, kitaab i mari. Cirow, walaalkaa baan noqonayaa. Cirow, maamulkan baabi. Cirow, soo weerar. Cirow, anigu ma weerari karo shacabka, waa layla yaabaya, waxba nagama dhexeeyaane, adigu soo weerar. Waa habeen iyo maalin siyaasiyiinta Majeerteen iyo kuwa Puntland waxay ka shaqaynayaan say Isaaq usoo kicin lahaayeen. Isaaqii baa marka aamini la Maya de, maya, waaba aamini la yihiinba, fahan.
Xiran isagaa tallaabo qaadi karo, waa loo digay.
Isaaq hadda hadalka Dhulbahantay ka jecel yihiin hadalka Majeerteen iyagu saa horta eeg. Hadalka Dhulbahante inay dhegeystaan iyo ka Majeerteenka Dhulbahante inay dhegeystaan bay jecel yihiin, laakiin Majeerteenkiibaa waxay isku hawlayaan oo isku dhibaataynayaan inay Isaaq intay kasbadaan innaga inugu dilaan oo yidhahdaan dagaal soo qaada, waa kan sidan sameeya. Maxay saas oo dhan inoogu samaynayaan Majeerteenkani? Majeerteen waa adiga walaalay nahay. Nin qofka Dhulbahante aaminsanayn Majeerteen walaala nahayo ama qofka wax kale aaminsanow, maxay Majeerteen Isaaq inoogu soo raacayaan? Inagaaba inu dhaxayne, maxay ula heshiinayaan? Maxaa Ceergaabo ay
Cadowtinimo adigay kuu qabaan waaya.
Waa cadowtinimo, waa cadowtinimo haa.
Cadowtinimo adigay kuugu
Ma Ceerigaabo oo aynu ognahay oo aynu degannahay, ay ogyihiin Majeerteen inaynu reer Hartiga degan Dhulbaanta ugu badan, reer Naaley Axmed baa ugu Naaley Axmed ka degan iyo Warsangeliga degan, saddex jibaar Naaley Axmed ka degan baa badan. Meeshan ku dagaalanay meeshan ku dagaalanay, fiir horta in yaraan ku wada, meeshan ku dagaalanay ka soo baxnay, inay maanta nabad ka shaqeeyaan oo ay yidhahdaan Eron gogolig Warsangeli waxaasoo dhan waa xumaan Dhulbahantaha loo qabo wey, waa xumaan Dhulbahantaha loo qabo wey.
Teeda kale ayaan dhaweyd
Waa inaan meesha aynan inagu intaynu ka talino calankeenu ka taagmin bay saasoo dhan u samaynayaan, inaan calankeenu ka taagmin Ceerigaabo, maadaama Ceerigaabo tahay.
Yaa waxaa ka yeelaya? Waxaa cid ka dhagaysanaysaa ma jirtaaba yaraate. Sheekadaas kusoo dhammaatay. Huruhudhuudii hore ee beenteeda laysku qarinaya iyo hartiyow babababa iyo boorkii laysku kicinaya waa dhammaatay sheekadaas. Sheekadaas sheeko dhammaatay waa. Doraad ninkaa xunkaa markuu soo qeyliyey uu lahaana waa garan naqsanayana. Inta qof ay soo naayana, inta qof ay soo hadashay Dhulbahaanta waaba ku yarayba. Ummadaha kale dhan baaba taariikhdiisa usoo akrinayeen. Rag qabayiilo kale ah baa taariikhdiisa usoo akrinayeen iyo waxa Dhulbahanto u galay iyo abaal ay u dhigeen usoo akrinayeen. Taasaaba ugu filanba inaan annagaba u akrinin oo dad kale ay usoo akhriyaan oo qabaa'ilo kale ah. Alla, maxaa dhibaata haysta?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ani maanta Ilaahay wuxuu soo gaarsiiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oon ku mahadinayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maciil sokeeyaa ku haya mise ciddida hoosteeda ayaa maalin kaaga jirtaa la yidhaahdaa. Ma garatay? Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay ku mahadinayaa in wixii lagu sameeyey Farmaajo oo lagu sameeyey iyo xanuunkii uu dareemayey in maanta iyaga ay dareemayaan. Siyaasaddii khaliifsanayd ee iyaga ay qaateen oo ahaa inay dhinac ka soo jeestaan in la qaadan karo in maanta Dhulbahanta tusiyey, Ilaahay baan ku mahadnaqaa. Markaas ayagaa bilaabay gurbaankaas in la tumo, annagana waa sii tumaynaa, si fiicanaa u tumaynaa. Ayagaa bilaabay in dad la xasdo, ayagaa bilaabay in dad la xaqiro.
Innaga walaa Farmaajo walaa Majeerteen, wax innaga mid dan inoo hayaa ma jirto. Farmaajoana dan inoo hayn.
Exactly. Mana ahaaye, laakiin waxa iyaga ay samaynayeen shalay, iyaga waxay samaynayeen soo maaha?
Dan inoo hayn.
Maxaa aniga u ciilaysaa oo maanta igu maagaysaa ood u leedahay saanaa samaysaye? Maxaa la isku ciil kaambinayaa oo gurbaanada loo tumayaa? Shalay dantaada meeshaad ka aragteed aaday ba anigana dantayda maanta ka arkoona aaday. What's the problem then?
Leeyahay inaad idinku
Kalmad ma yiraahdaa, brother?
Adigu yaa tahay markaa? Iska sheeg.
War aniga nin Habar Jeclaan ahay, in adeero, nin Habar Jeclo ayaan ahay. In adeer, waxaan doonayaa inaan idigu daro. Horta dee siyaasaddu way isbedeshay. Qolkan nama dhowr jeer baan ka sheegay, siyaasaddu sidii hore maaha. Idinku qudhiinu waa inaad furtaan maskaxda. Annagu waxa weeyaan Habar Jecel haddaan nahay, Dhulbahante cidnoo dhexaysa ma jirto. Taariikh baa naga dhexaysa, dad ehelaanu nahay. Waxa weeyaan siyaasaddan iyo waxaan la isku qabtay iyo kala qaybintan shacabku isma hayo. Waxa is hayaa walba siyaasiyiin bay ahaayeen. Ta kale, Habar Jeclada runtii baraarujin baan wadnaa, aanu u sheegayno Dhulbahante iyo Habar Jeclo in ay walaaltinimadoodii soo ceshtaan.
Inay nacaybka iska daayaan, Dhulbahante farxadiisana la ilaaliyo. Waxa uu ku faraxsan yahay, ama maamul ha noqdo, ama China ha qabto, ama Tokyo ha ku darsado, xor buu yahay. Wixiisa in lagu bogaadiyo, raalli looga noqdo, lagu soo dhoweeyo, calanka Khaatumo meel walba la keeno, iyagoo raalli looga yahay waxa ay doonayaan.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari, waqooyi bari in calankiisa ay qaataan, lagu ixtiraamo, lagu walaaloobo.
Taas Adar, taa habar jecla kama dhaadhicin kartid, iska daa taas.
Walaal, anaa aade walaal, wallahi waxba.
Adiga waa tahay shakhsi baa tahay, adigu shakhsi baa tahay, habar jecla waa tahay.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Adiga laga yaabaa
Ninkaan su-aal baan weydiinayaa, nin weyn, nin weyn, ninkaan su-aalaan weydiinayaa.
adiga shakhsiyan Waa laga yaabaa inay arrinkaas kaa dhaadhacsan tahay, laakiin habar jeclo Habar jeclo waa reerka keliya ee Somaliland isku ilaaliya weeye.
Walaal, wallahi way jirtaa.
Sida Cumar Maxamuud oo kale weeye.
Maaha. Way isbedeleen waxba.
Habar jeclo
Maya, ninkaan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Afrikaan, su-aal baan ku weydiinayaa inaad Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaa rabtid fahanaya, su-aalaan ku weydiinayaa.
Dadku way cibro qaataa inaad adigu waxbaad fahantay, anna waxbaan fahmay inaad
Intaa u ogoshahay Dhulbahanta, Warsangeli ma u ogoshahay?
Hoosaan Dhegeysanayo hadalkaan soo qabsada, ma hadlaa?
Inta waa hadlaysaa ee suku.
Waa hadlaysaa, dabla waa ku siinaya.
Inta aad Dhulbahanta u ogoshahay aad leedahay saan baan u ogolay, saan baan nahay, saan baan nahay, Warsangeli ma u ogosha?
Waraa, Warsangeli deegaanba ma nihinba.
Deegaan waa tihiina, maxaa waa weyseen? Dad baa idinka degan dhulkaas.
Waa xis wada degaan Habar Yoonis.
Waa runtiis.
Habar Yoonis
Deegaan.
Wala hadda hadalkaysi xoogaa baan kula joogay.
War waa kii Suhayb, kii Suhayb, kii Suhayb.
Waa ku salaama caawa, hool baan wadaa hadhowdii markaa qolka soo dhamaysto waa inaad soo marti, ma garatay?
Waaye.
Arrin culus baa jidhe caawa, howsha caleemasaarka inaan soo dhaweeyana, ma garatay?
Waan ku istaagay, waan ku istaagay, walla waa kuu kacay boqor, boqor waa kuu kacay, kii Suhayb.
Marka caawa howsha caleemasaarkii howshii baan gelayaa, qolka baqaarkaan soo bullaqaya waxyar kadib. Marka howshaada soo dhamaystid, falanqadaadii inaad soo marti waa, ma garatay?
Waaye boqor, waaye boqor, waaye boqor.
Waar Ninka la yidhaahda
Salaam.
Ninka wanaad ku salaamay.
War aabadahay inaadeer, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Landheeraha qolkiisa markaa cabaar soo joogtiin, hadhowda xaggaas igu maado, hool baan gelaya, howsha caleemasaarkaan soo dhaweynaya, ma garatay?
Waa u tagnaa, dhammaantayaa ku imaanayna. Waaye boqor.
Salaamay King Suhaybo.
Oo kaadinada waa kaa.
Waa inaad
Waa ku imaanayna, waaye dablo, dablo.
Hadalka nasiiniyow.
Bal dablo, bal dablo aynu u kaadina, dablo haye.
Waayahay, marka waa kaa sii tegaya aniga.
Haye boqor, haye boqor, waa ku salaamayna adiga, waa ku salaamayna, qolka inoo sii fur.
Waaya inaadeer, haye haye haye.
Ninkan hadlaya African baa.
Waar waan soo gabagabeynaya, u kaadinaada horta.
Waad soo gabagabayso African kiin Africano, waxbaad fahantay, waa run. Habar Jecla iyo Warsangelina deris maaha, taasna waa run. Habar Jecla dhulbaantay dhulbaantay deris la tahay all the way, all the way.
Inaad aan wax ku soo
Dhulbaantay iyo habar jecla deris ah. Marka adigu ma shakhsiyan baad wax u fahantay? Annagoo dhan baa wax fahanay haddaan nahay dhulbaantay. Laakiin adiga shakhsiyaal waa laga yaabaa.
Waxa weeyaan Maya, anigu waxa weeyaan ummadda majority baa waxaa socda xunxun baa, maxaa la dhihi jiray, xuxux baa hoosta ka socota, moogtahay?
Waay.
Ummaddu waxbay soo fahmaysaa, wax badan baa jira. Waxa weeyaan ummaddu wax horta wax meesheedii taagnaata. Adduunku wax waliba suma ogid, bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Wax waliba bilow meelay ka bilaabmaan iyo meelay ku dhammaadaan. Marka ha u malaynin wax waliba inay meeshoodii taagan yihiin. Shalay maanta maaha, maantana berita maaha. Marka inaad wixii hore ka hadli maayo, waxaa iminka taagan soo yani bulshada socially, ummadda reer maaragtay degan bari, waxa weeyaan politically annaga iyo Khaatumo awalba wax naga dhexeeyey may jirin. Waxa weeyaan ummadda Somaliland baanu oola simanahay wadanka. Waxa weeyaan dadkaas ama ha heshiiyaan ama ha kala tagaan, wax ummadda u yaalayba annaga waxaan ummadda u olbaa noo yaalay, annaga iyo Dhulbaante oo ah ehelnimo iyo degaan iyo tolnimo ayaa naga dhexeeyey. Marka politically annagu inaanu ku ixtiraano Dhulbahanto, waayo inaadeer waxa weeyaan wadankan taariikho badan buu soo maray, waa la isleynayey ilaa iyo 1988 baa la isleynayey. Dagaal waxba ma keenin, dagaal xal ma keenin. Shalay markii lalahaa Burcayo 1990gii lalahaa Burcayo Ascanood nabad ha ku wada joogaan, dan bay ahayd oo dad baa ka talinaya wanaagga. Maantana dee inaadeer ummaddii may baabi'in soo maaha, dad wanaagga ka talinayaa jooga ummaddii ile isku caqli bay noqonaysaa haddii aad tahdo ceeb meeshaasi waa caay weeyaan.
Ku tashateen, maxaad ku tashateen markaa habar jecla tihiin?
Ummaddii waxa weeyaan
Maxaad ku tashateen oo nuucnuudiina oo ay dadka ku baraarugeen hadda ay fahmeen?
Ha, imanka waxay fahmeen baan ku fahansiinaya. Imanka waxaanu fahnay horta nabadda u dhaxaysa Habar Jeclo iyo Dhulbahante in aan gorgortan laga gelin.
Soomaalida arag, sug sug, Soomaalida arag Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli sida uu isugu taxaluujinayo Ciro inuu nabad uga dhigayo.
Taas anigu waa Ceri Gaabo.
Dahaye macnihii ileen Isaaq dhakada iskama saarnee, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa la nabadaynayaayo inay nabad ku wada noolaadaan, adigana xabad baa lagu diidayaa, Soomaa?
Ma inay nabad ku wada noolaadaan. Taas waxa weeye de waa fahan in adeer ay fahmeen wax iyagu dadkaa deegaankaa degan, soo maaha?
Waay.
Marka aniguna waxaan ku leeyahay, anagu deegaan ahaan manala qabtaan. Anigu iminka dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah oo dad waxbartay ah oo diaspora ah ayaa kambeynkan wadna oo wadna Habar Jeclo inay baraarugto, inay Dhulbahanto walaalnimadooda ku soo ceshtaan, in politically ay ka madax bannaanaadaan, inaanay dhex gashan siyaasad iyo la qaybiyo, la kala qaybiyo ummadda aan la soo dhexgelin, walaaltinimadii inaanu soo celinaan dooninaa. Taasaanu anagu wadnaa kambeynka oo keligay maaha.
Waa banaanka markaad keentaan, haddaad banaanka keentaan, markaad banaanka keentaan Afrikaano waan idinla qaadanaynaa, laakiin waa inaad banaanka keentaan, waa in social mediaha laydinka arkaa.
Hadalka nin weynow.
Ayaga social media naftigeeda way ka socotaa.
Waa inaad social media
Qolalka iyaga imanka haddaad timaado waanu ka wadnaa kambeynka, waa kugu soo casuuminaa, waa wadnaa kambeyn badan baa wadnaa, keligii maaha. Waana insha Allah hoosha imanka waxaanu ku jirnaa in odayaasha ay nala qaataan fikirka. Odayaal already wata way jiraan oo already waxa weeyaan odayaal fikirkana la qabaa jira. Odayaasha naftigooda inaan ku qasabno, hadday socon waayaan inaan anagu khasab, wallaahi lagu eegaan ku imanaya iyo bilaahi, anagoo keligay dhalinyaradu soconna, aqoon-yahanka iyagu soconna, lugaha iyaga ku soconna, noloscaanadu inagu imanayna. Waxaan maaha wax in adeero afka laga oranayo maaha.
Niyo ninkan kelmadaysiiniyo.
War ku soco bal, ninka degdegaya muxuu ahaa? War ku soco bal.
Waa Garxajis, waa Garxajis oo nabadda aad ka baaqaysay aad leedahay anagoo Habar
Nabaddaas ku xanaaqaya miya?
Taasuu diidan
Maya, in adeero nabadda kama xanaaqaye.
Maxaa ku haya dee? Bal hadal.
Waxaana eg inta badan ibni aadanku markuu doonayo inuu xaliyo, markii hore wuxuu fahmaa waxa laysku haysto. Markuu waxa laysku haysto uu fahmo ayuu wuxuu fahmaa waxa xal u ah. Laakiin waxaan laysku haysta ee dagaalku ka dhacay iyo wixii hore dagaalku ka dhici jiray iyo wixii hore dagaalku ka dhici jiray, wadda difference maxaa u dhexeeya? Laba jeer, saddex marxaladood ayuu dagaalka Dhulbahantay Habar Jecladu soo mara ama Isaaqu. Mar wuxuu ahaa xilligii ay gumaystuhu inala joogay ee imaan xornimada la qaadan, oo waxaa dhulriix iyo geelqaad iyo magaalo abuur, tuulooyin iyo dhulriix iyo geelqaad wax lahaas u ahaa. Markii dambe dowladnimadu
War horta adigu yaad, adigu ma Habar Jeclaa tahay mise Habar Yunis?
Dhegaysta, Habar Yunis baa.
Oo Garxajista anaa ku sheegay waa Isxaaq.
War waa iska hawaaya, hadal hadal, waa gartay, waa gartay.
Markii dambena wuxuu ka bilaabmay dagaalkii dowladuhu yimi waxay ka faa'iideysteen qabaa'ilkii si ay awoodoodu u adkaato inay isla dhacaan dowladii markaa yimi. Markaa dowladiiba qaarna waxay soo arkeen dowladdii inay leeyihiin, qaarna waxay soo arkeen inaanay lahayn oo laga leeyihin. Leadershipkii markaa joogayna wuxuu ku difaacday qabiilada qayb ka mid a xukunkii. Dabadeed haddana iyadoo dadku sidaa kala yihiin bay dowladdii dhacday. Markii dowladdii dhacday, baabaaday, ee gaabki dhacay, dadka automatic bay isugu baahdeen oo wax baaga bay waayeen, oo kuwaana baagab may haysan, kuwana baagab may haysan, khatarteena aynu kala badbaadina bay hay. Haddana qarnigan 21aad wixii ma joogaan, wax kala yimi. Eeg, marka wuxuu la fahmaa wadda difference. Khilaafkani muxuu yahay? Khilaafkani wuxuu yahay Dhulbahanto 31kii sano Somaliland jirtay, markii dowladdu ay dhacday waxay soo arkayeen dadkii dowladdu ka dhacday, kuwan kalena waxay soo arkayeen dadkii dowladda riday. Eeg, dabeete markii dowladdii dhacday, kuwana waxay soo arkayeen inay tanaasuleen, kuwana waxay soo arkayeen inay tanaasuleen, laakiin labaduba waxay doonayeen may dooran. Dhulbahantana markii uu 1991kii dowladda dhacdo Isaaq la macaamilayay, muu hayn siduu isagu rabay ee xal buu u arkayay inay sidan ula hadlaan Isaaq. Isaaquna inay Dhulbahanto u qaboojiyaan si dibcsolaadkan xal bay u arkayeen, laakiin baahi problem lama xallin absolute. Kuwana waxay ku taamayeen beriga Dhulbahantaana layn jiray, kuwana waxay ku taamayeen waxaana rabin bay afka naga geliyeen iyo dowlad iyo laan iyo waxbay afka naga geliyeenoo inala go'aan bay doonayeen.
Way socotay, way socotay. Dhulbahanta wuu xoogaystay, wuu quwadaystay. Markii dambe dowladnimadii baa soo noolaatay, dadkii baa iskabaleegaaday. Dabadeed
War Dhulbahanta weligii wuu xoogeysnaaye, hadalka hana hoos gelin walaala, hana tuuba raacine wad.
Dhagayso. Waxaa dhacday markaa
Kaada hadlay.
Waxaa dhacday markaa in two equal la noqday markii dambe, laba awoodood oo siman oo kuwana back up kala heleen, kuwana ay back up iska haystaan. Markaa Dhulbahanta waxay heleen back up ama daaroodiisama cusub oo dagaalo sokeeyo koonfur ka jiro, dee Daarood ku mashquulsagii ma jiro, irirismkii iyo wixiina way baabi'een. Dabeet waxaa soo baxay mabaadi odhanaysa gobon Soomaali doon iyo Soomaali kala goo wax la dhahaa soo baxay. Marka waxay heleen Isaaq, waxay heleen Dhulbahanti, waxay heleen dad fara badan oo ku taageera unionka Soomaaliyeed ay doonayaan, union midnimo soo ba yani union waxay iyagu waxay leeyihiin midnimo Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanaanu la dagaalamaynaa wax la yidhaahdo in ummadii la kala gooyo. Daaroodka taageeray kaga heleen, Hawiye taageeray kaga heleen, dowlado kale taageeray kaga heleen. Adigana maxaad noqotay? Waa laga xoog roonaaday xagga aragtida. Halkaa markay marayso, ninkii yimi ee xukunka Somaliland qabtay, Dhulbahantu waxay u arkayeen cadowgiisa intaanu xuburka xukunka saa u qabtay. Marka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal anti daaroodism bay u arkayeen, inay hor fadhiistaan baa mamnuucba ka ahaydba xukunka xataa. Iyagu markaa qalbijab bay ka ahay. Ninka Maxamed Siyaad Barre isna ugu hor tallaabo wixii qaladaad dhacay geystay, Muuse ku xigay iyo Saleebaan Gaal, saddexdii nin buu Dhulbahanta hor fadhiya. Dib kacdoon baa dhacay. Markaa qof kastoo Somaliland jeclaa iyo midaan rabinba cudurkii baa galay, nacayb Somaliland waxa la yidhaha ama Isaaqis. Kii wuu kobcay, wuu kobcay, wuu kobcay. Kiibaa markaa wuxuu ku darsamay kacdoonkii Garxajis ee Waddani. Kiibaa markaasna taageeray. Kii markuu taageeray, oboreeshino cid fulisay aynaan garanayn baa Laascaanood ka dhacay. Dabeete populationkii Xamar oo nacaybka Muuse Biixi iyo talaxumada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal nacayb beersanalo qabiil iyo nacab ayaa dabadeeta qarax kacdoonkii Laascaanood markaasuu qarxay. Markuu qarxay, inay u manage gareeyeen markii nimankii joogay ayaa waxay yidhaahdeen dadkii kacsanaa iyo dadkii hogaaminaya international leadershipkii siyaasiyiintii bay isu geeyeen, meel isugu keeneen. Shacabkii Laascaanood iska kacsanaa iyo leadershipkooda dhowr iyo tobanka sano ka maqnaa oo calamadii sita oo wixii sita oo gawaabadii sitay isu keeneen. Dabadeed waa la inqilaaba. Dabeetna saasay power ku heleen, saasay kaa riixeen, sidaasay awooddoodii ku soo ceshadeen, sidaasay 3000 4000 oo wiil ku dhinteen. Inta horta lacagadu waa sida saan aniga ila tahay, 4000 oo wiil baa ku dhintay, waana ka adkaadeen Muuse Biixi Maxamed Kaahin.
4000 nagama dhimaane, 4000 nagama dhimaane, 2000, 2000 xitaa ma gaaraan.
Marka la isu geeyo labada dhinac dee.
War
Marka labada dhinac la isu geeyo, ileen waa dadku waa family.
Maya, horta eeg, waa la isdhegaystaa. Ninkan si caadi uga sheekeeyey.
Aan dhameeyo walaal, isugu geerlay.
Ilo waa dhimatee.
4000 marka imika marka la
Iyo saddex ciidankii qarankaabaa dhintay. Taariikhdu waa waxaynu soo marnay.
Labada dhinac waa absolute.
Ma 4000 baa inaga dhintay walaal adda family.
Durush garan soo dhow, soo dhow, durush garanay.
May, hadda u kaale, hadda xalka maxaad u aragtaa hadda Nidaamka
Waa dhawahay. Garaad, waana idin salaamaya. Dable waa siyaasi, hala dhegeysto.
Waxaa dhintay 4000 oo walaalo oo
Laakiin Fiqi bahdi kama janno taga weya mar walba wuxuu xaqlinaya.
Habar jecleed sugday.
Ilaahay kaa ammaansado. Annaga hadda afka noo gelinaya miya 4000 oo walaalaa dhintay? Ma nin gurigiisii joogo oo ilmihiisii joogo oo gurigiisii haysta dadka kusoo
Dumarka xamaasaysan.
4000 oo Soomaaliyeed buu ka wada.
Dhawriya annagaa sheekaha noo
4000 oo Soomaaliyeed buu ka wada. 4000 oo Soomaaliyeed buu ka wada. Muurka gal walaal.
Annaga dhihin 4000 oo Soomaaliya walaalaa dhintay. Walaalkee ah ma kan aniga igu soo duulay ee ilmahayga madaxa ka tooganayay?
Sheekada wax ma iskaga degnaa inaad nin weyn xamaasada naga qaban.
Ma walaal baan dhihi karaa aniga wiilka wiilkayga aniga madaxa ka toogtay ee madfaca ku riday?
Walaal muurgal, walaal muurgal, walaal muurgal
Dee nin weynow, ninkani xaq wuxuu leeyahay inuu hadalkiisa qaataa laga soo dhex geliyo.
Hadalka hadda
Dee mudgal adigoo waa in adeer macaan.
Ku soco, ku soco Dablo.
Horta waxaynu taagannahay.
Fiicigu maadan garaacdeen haddaa walaal ila tahay sheeko.
Yaa Ilaahay.
Horta bal muurgal maxaa kugu dhacay?
Anaa Ilaahay aqaaniya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Aan ku qabsanno dee walaal, ilaahay baan ku dharshay, aan ku qabsanno. Qofkan haddaan
Imika waxay dhacday.
Qofkan waxa aynu u qabno inaynu u sheegano xaq waxaynu ugu leenahay inuu ina
Waxaa imika la joogaa nin weyna, waxaa la joogaa 4000 oo wiil oo uu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dileen baynu joognaa. Waxaynu joognaa Dhulbahantoo dhulkiisii haysta. Waxaynu joognaa Dhulbahantoo back up dowlad Soomaaliyeed u haysta. Waxaynu joognaa Dhulbahantoo haysta Soomaali oo dhan.
Waxaynu haynaa Laascaanood ra'iisul wasaarihii Soomaaliya imanayo. Horta adiga maxaa heshiiskiinu halkaad ka bilaabaysaa? Maxaa ka wada hadlaysaan? Maxaa ku heshiinaysaan? Yaa wada hadlay halka maxaa ka wada hadlaysaa? Halkaas su-aashu taaganta.